Waxaa ugu dambayn xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya laga dhex saaray taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad. 2dii sane ee ugu dambeeyey, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ayaa ahaa ama Soomaalidu ay ku tilmaamaysay milkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si rasmi ah xilka ula wareegay taliyaha cusub ee hadda loo magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mudane Sanbaloolshe. Haddaba qaab noocea ayay u dhacday xil wareejinta Mahad Maxamed Salaad? Bal wax yar codod hadal jeedintoodii labada taliya, kii xilka wareejinayey iyo kii lagu wareejinayay, aynu wada dhegaysanno.
Waxaan halkan ka qirayaa in agaasimaha cusub runtii uu iga nasiib badan yahay. Ma aanan helin xil wareejin dhammaystiran, sharci iyo kooxo shaqo oo la yaqaano, agab iyo xarumo ku filan hawsha baaxadda leh ee hay-adda horyaalla. Muddadii aan joogay ee 2da sano ahayd, waxyaabihii ii qabsooma waxaa ka mid ahaa: kow, hirgelinta sharciga hay-adda, sida sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga la dagaalanka argagixisada iyo xeer nidaamyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Waa iska garan karaa, cabsiyaa jirta. Qof markuu meesha yimaado, tiima wataa, daduu wataa, daduu bedelaa, waxaasaa iska jirta. Qof la bedelaayo lama arkay, ku bishaaraysta horta. Aniga wax laygu eedaya ma jirto. Shaqada ninkii haayo Mahad uga taga haynaaya. Gabaran wata male, qofaan wata male, qabiilan wata male, qof aan wato aniga ma jirto. Waddanka Soomaaliya kaba soo qabo in hay-addan ay tahay cuuryaan indhaleh, ayadu wax arkaysa laakiin lugu ay ku dhaqaaqda aysan lahayn. Dalka intiisa kalena uu yahay nin xoog badan oo aan indha lahayn. Marka annaga waxaan rabnaa ninkaas xoog galan oo indhaha lahayn meeshuu rabo si u gaaro inaan kor fuulno oon tusno.
Mahad Maxamed Salaad wuxuu yidhi agaasimahan cusub ama taliyahan cusub wuu iga nasiib badan yahay. Wuxuu imaaday hay-ad dhisan, dhammaystiran, si wanaagsanna loogu wareejiyey xilkii, oo xil wareejin fiican oo madaxweynihii jamhuuriyadda ka soo qayb galay buu helay. Sidaas darteed waa iga nasiib badan yahay. Isaga markuu xilka lagu wareejinaya ama uu qabanayey, hay-addu siday ahayd? Qaab noocee ayay u taallay? Muxuu soo kordhiyey se 2da sane ee isagu uu kursiga ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka u ahaa? Muxuu qabtay? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu ka bedelay hay-adda oo uu ku soo kordhiyey? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto mid iyo laba ka odhan doonaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo hadalladii uu halkaasi ka jeediyey ee ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey sida weyn u soo jiitay ayaynu dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaara, like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xil wareejin ayaa dhacday, madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ka soo qayb galay. Mahad Salaad ayaana xilka ku wareejinayey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda loo soo magacaabay, Sanbaloolshe. Intii ay socotay xil wareejinta, hadal jeedin bay sameeyeen. Sanbaloolshe wuxuu yidhi cabsi badan baa la qabaa maadaama ani laysoo magacaabay. Waxay dad badan oo cabsi qabaa jiroo le armin le inay eriyaa. Mas-uul walbana markuu xilka imaado oo kursiga imaado, wuxuu waxa weeye waxaa la filaayo shaqaaluhu ay fishaan in shaqada maaragtay laga eriyo oo mas-uulkan dad badan uu la imaado. Isagu de markuu imaanaya dad badan buu wataa, uu soo qortay. Haddaba anigu wuxuu yidhi cidaan eriyi iyo cidaan xil ka qaadi ma jiro. Ciddii dee iyadu shaqa xuma intay keento waaqicu uu eriyo dee shaqadiisaba halleeyo mooyeene, gabadhna ma watay, wiilla ma watay, shaqadu waa shaqadiinii hore u socda buu yidhi. Waa hadallada soo Baloolshe ee ummadda Soomaaliya sida weyn usoo jiitay. Wuxuu sidoo kaleeta Sanbaloolshe ku daray hay-addan waa markii saddexaad oo anigu aan hoggaankeeda qabanayo. Haddii marka hay-addan ay tahay hay-ad cagala'aana oo curyaan ah laakiin indhihii qabta, dowladduna ay tahay dowlad awood badan oo xoog badan laakiin aan indho lahayn, waxaa loo baahan yahay intaan meel kore intaan fuullo, inaan dowladda xoogga badan intaan soo qabanno aan dhahno wakaasun u tilmaanaa loo baahan yahay. Micnaheedu maxay tahay? Sirdoon awood male uu wax ku qabto, laakiin awoodu wax ku basaasuu leeyahay, awoodu wax ku basaaso ayuu leeyahay. Marka waa dhiirigelin, waana shaqadii hay-addu ay lahayd ee ay ku magacownayd oo uu toosh ugu ifinhayo shaqaalaha iyo saraakiisha hor fadhida.
Runaantii hadallo qiiro badan ayuu halkaasi ka jeediyay taliyaha cusub. Ilaahay xilkaa ku asturo, waan soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in taliyaha ay la shaqeeyaan. Taliyaha cusub marka intaa u dhaafi mayno, kolley waa taliye xirfadan aad u yaqaano. Markii saddexaad ayuu hogaanka hay-addan sirdoon ee Soomaaliya uu qabanaya, weliba iyadoon 100 qof xataan ka badnayn ayuu isagu soo bilaabay, haddana dhowr kun oo qof ayba sii maraysaa. Aynu u imaana marka taliyahan cusub ee xil wareejinta sameeyey, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad intii uu hadal jeedinta ku jiray wuxuu yidhi: "Taliyahan wuu iga nasiib badan yahay. Anuu markaan kursiga imaanayey hay-ad kala daadsan, cid xilligu wareejisay jirin, meelaan wax ka bilaaba aadan la garanaynin iyo meelay wax ka bilowdaan meelay ku dhammaadaan ayaan imaaday," buu yidhi. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya waa wada xusuusataan dhammaantiin xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2 sano markuu Farmaajo joogay, hay-addan waxay lambar fiican ka soo gashay sirdoonka Africa. Sirdoonka Africa lambar fiican bay ka soo gashay. Dalal badan oo Afrikaan oo dhisan oo amni ah ayay Soomaaliya number one xagga sirdoonka ka noqotay. Haddii markaa uusan hay-ad u imaanin, waxba ka jirin, dawaan gashanayn, magaca lahayn, shaqaynaynin, isku dhex daadsan, hadduu kursiga imaaday, siday lambar uga soo gashay sirdoonka Soomaaliya Africa oo dhan ay uga soo galeen, oo weliba caalamka dhan aada ogsoonaydeen warbaahintu inay si weyn u hadalhaysay? Taliyuhu horta halkaa waa ka been sheegay. Xagga xil wareejinta, maxaa xil wareejinayaa? Xasan iyo kooxdiisii oo dagaal ku jirta unbaaba kursiga unbaa ku habsatayba. Xilligii waxa weeye saadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga u qabtayba dagaal baa la bilaabay, dagaal baa lagu bilaabay koox. Marka kooxdan Damul Jadiid iyagoo dagaal wada ayayba kursigaba dagaal bayba ku imaadeenba. Kursiga markay saa ugu soo fadhiisteenba, raggii mas-uuliyiinta iyo saraakiishii iyo taliyaashii baa dagaal lagu bilaabay. Maxaa marka xilli la wareejinaya? Ninkii hay'adda waa cararay, ninkii hayay waa cararay, walow waxyaabo badan lagu wareejiyey oo dee waxa weeye la wareejiyey, laakiin waa macquul in waxyaabo badan oo uu tabanaya ama xoog badan iyo oo uu rabay in laga siiyo, iyo sidoo kaleeto iyo aqoon badan oo dee hay-addan uusan ulahayn oo uu doonahayay inuu wax badan, macluumaad badan uu ka helo taliyaasha, laga yaabo inuusan helin. Dee waa carareen raggii taliyaasha, waa carareen, laakiin xil wareejin waa loo sameeyey intay doontaba hala ekaatee. Taasina marka horta Mahad Salaad been buu ku sheegay iyadana. Taliya inta uu joogay muxuu qabtay? Isagu waxqabadkiisa wuxuu kusoo koobay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa midii baarlamaanka la horgeynayey. Sharciga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, sharcigeeda hay-addu way sharciyayseen marka hore, laakiin baarlamaanka may ansixin. Wuu qaaday, baarlamaanku horgeeyo, wuu ansixiyo. Intaa basuu sameeyey. Wax kaloo uu sheegtay ma jiro. Wuxuu yidhi isku nadaamin iyo isku hagaajin iyo wax buu sheegay aan waxa magacba lahayn oo title lahayn oo waxba lahayn oo wax laga aqoonsado xataa ummadda Soomaaliyeed ay garanaysaba ahayn ayuu sheegto. Uu yidhi waxaasaan qabtay. Waxa ugu muhiimsan hay-addan shaqadeeda ay tahay waa amni dalka, inay amnigiisa wax ka qabato, inay kooxda khawaarijta daba gasho, inay kooxda khawaarijta meelahay joogaan ay basaasto, in qaraxyada iyo dhagaraha iyo weerarada qarsoon ay soo sheegto. Ilaa iyo maalintuu kursiga imaaday iyo maanta 2da sano hay-adda joogta, hal report oo digniin ah oo ay leedahay waxaasaa soo socdee waxaa iska ilaaliya, hay-addu ma aysa soo saarin. Hadday jirto oon anigu hafay, iisoo sheega, hoos igu soo qora. Waa laga yaabaa inaad iga aragti duwan tahay, laakiin muhiim maaha inaan isku aragti noqonaaban muhiim ahayn. Muhiimaddu waxay tahay waxa aan ka shaqaynayno waa dalkeena Soomaaliya, ragga mas-uuliyiinta waxa shaqooyinka ay inoo hayaan, cidda wax qabatay iyo waxay qabatay inaan ku ammaano, cidda aan waxba qabanin ee iska fadhidayna inaan toosh ku ifino o ummadda Soomaaliyeed ee ogsoonaato. Intaan baa muhiimadda. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, 2da sano ee kursiga uu joogay ee hay-addii ugu muhiimsanayd laamaha amniga ee Soomaaliya uu madaxa hoggaanka u hayay, hal report ma aysan keenin oo ku aadan war halkaas weerar baa ka soo socday, halkaa iska ilaaliya, war halkaa waxbaa ka soo socday, halkaa ha laga digtoonaado, war halkaa iyo halkaa si fiirad gaar ha loo yeesho, war halkaa iyo halkaa waxaasaa lagu farshay. Ma aysan keenin, ma aysan keenin. Kooxdu dagaal baa lala galay oo waa la wiiqay awoodooda, dowladda federaalka iyo ciidamadii iyo kuwa waxaa weye beeleedkii, qabiiladii iyo dagaal baa lala galay oo awoodoodii saasaa lagu wiiqay. Laakiin dhacdooyinkii kale ee gudaha hay-addu wax badan kama aysan qabanin, wax badan kama aysan qabanin. Waagii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeraraduna way socdeen, walow caana beelahaas Farmaajoa uu ku waxa weeye uu ka faa'iidaysan waayey fursado badan oo uu haystay.
Haddanana hay-adda sirdoon nidaamkay ku shaqaynaysay iyo dhacdooyinkay soo qabanaysay iyo waxa ay fashilinaysay aad iyo aad bay u badnaayeen. Mar waliba waxay digniin bay soo saari jirtay: halka iyo halka ha laga ogaado, ha la iska ilaaliyo shacabka, hoteelka ha la iska ilaaliyo, halka iyo halka gaari qarax baa soo socdo, ha laga hortago, arbaa la daba ordi oo waxa weye la fashilin jiray. Qaraxyaduna aad bay u badnaayeen oo dee waxa weye waxaa yeelaysay kooxdan banaanka lagulama dagaalamayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin banaanka u baxdo, dagaal bay banaanka kula gashay, oo taasi way ku ammaanan tahay madaxweynuhu iyo de xukuumaddiisuba aad bay ugu ammaanan yihiin dagaalkaasi ay la galeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah ayay sameeyeen. Waa in lasoo dhaweeyo marka la taageero. Laakiin xaggan hay-addan waxba maysan fashilinin. Kooxdu banaanka lagula dagaalay, awooddoodii banaanka lagu wiqee, laakiin gudihii waxay rabaan bay ka samaysanayeen. Waad ogsoonaydeen imsaa hotel baa la galay, imsaa xarumood baa la galay. Waagii Farmaajo xarun dowloo la galay ma jirin, qarax unbaa waxa weye loo dhigi jiray mooyeene, ma jirin xarun dowloo la galay. Xaruntii dhannayd ee maamulka gobolka Banaadir bay intay galeen bay mas-uuliyiin halkaa ku dhexlaayeen oo saacado dhan ay ka dhex dagaalamayeen. Wasaaraddii waxbarashada intay galeen bay saacado dhan ka dhex dagaalamayeen, waad ogsoonaydeen dhammaantiin. Afaafka madaxtooyada intay imaadeen bay 13 saacadood ka dhex dagaalamayeen. Derbiga madaxtooyada intay imaadeen bay dhowr iyo toban saacadood iyadana ka dhex dagaalamayeen, oo waad ogsoonaydeen oo midkii SYL kii ka horreeyey derbida madaxtooyadu isagana ku yaallaa, waa xayndaabka madaxtooyada, waa madaxtooyadaba derbideeda weeyaba ayuu ku yaallaa. Dhacdooyinka marka huteelada kale iyo waxa banaanka ka dhacaya xarumaha dowlad aan ahayn iyadana iska badaa, wax lasoo koobi karaba maaha. Marka hay-addan labada sane uu joogay Mahad Maxamed Salaad wuu iska fadhiyey mooyeene, wax uu hay-adda ka qabtay iyo wuxuu ka yaqaanay iyo wax aqoon uu lahaa iyo wuxuu kusoo kordhiyey midna horta ma jiro. Bale weliba ninkan ummadda Soomaaliyeed 90% kuma qanacsanayn inuu kursiga u hayo. Isaga reerkooda in badan oo ka mid ah ayaaban ku qanacsanayn oo kursigan inuu jooga aan rabin, oo waxa weye kalsooniba ku qabinba. Ummadda Soomaaliyeed marka kalsooni kuma aysan qabin. Aad iyo aad baaban usoo dhaweyneynaa xilka qaadisiisa. Meel khayr qabta Allaha geeyo. Waa nin Soomaaliyeed, habaari mayno, meel daran Allaha ka tuura dhihi mayne, meel khayr qabta Allaha geeyo Mahad Maxamed Salaad. Waan soo dhaweyneynaa xilka qaadisiisa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku farxday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhaweysay. Ninkii bulshada isku wadi lahaa ayna ku kalsoonaayeenna hadduu kursiga imaaday. Ilaan qof nool tabasho laga waayi maayo. Anigan soo fadhiya in baa igu kacsan oo dee tabasho iga qabta oo dee hadalkayda iyo waxa weeye uu danqinaya. Qof nool tabasho qofka wax ka tabanaya lama weynayo, laakiin Sambaloolshe waa nin qiimo badan, waa nin hay-addan aqoon u leh, waa nin wax badan ka bedeli kara, waa nin meesha maanta ay taagantahay horey uga sii qaadi kara, waa nin ay kalsooni badan ummadda Soomaaliyeed ku qabto. Waynu soo dhaweynaynaa xilkana, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha la garab galo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrintaa loo idmaday inuu meel dheer uu gaadhsiiyo oo magac uu soo hoyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-addaas loo magacaabayba ayaan ka rajaynaynaa marka.